Siciidow, waxaa jirta sheeko aad beri ka sheekaysay oo ka dhacday duleedka magaalada Camuud, dagaal halkaa ka dhacay.
Allah.
Bal sheekadaa ayaan jecelahay maanta daawadayaasha inaynu la wadaagno.
Dagaal cajiib u ah.
Waaya.
Weli dagaalkaa wax aan anigu u soo taagnaa oo dagaalkaa ka xun weli maan arag. Raqdii waan xusuustaa weli, meydkii meeshii daadsanaa, meeshii baa madoobaatay. Dhowr maalmood baan ku soo noqonayay meesha. Waxaan lahaa anigo rag kale weliba, waxaan lahaa meeshii lagu dhammaa cidima hadhin, waa laisku dhammaaday. Halkaa laba reer baa isku dilay. Anu dhigaa sidii qabiilka sida lagu fahmayaan umalinaysaa tahay. Laba reer baa isku dilay. Laba reeroo waxay ka tirsan yihiin qabiilka quraanjada la yidhaahdo oo quraanjo ah. Laba quraanjo oo aynu magacyadooda ku kala sheegi karro oo keliya, quraanjo cas iyo quraanjo madow. Quraanjo madow iyo quraanjo castu way kala yar waaweynaayeen sayska markaad eegto, oo quraanjo madowda ka weyneyd, ka burburayd quraanjo casta. Laakiin dagaalkaasi intaan xusuusnahay 3 maalmood ilaa 4 maalmood ayuu socday. Buur yar marka Camuud sidaa loo galo, jidka qabtaa Old Camuud iyo Baki iyo baan u malanaya halkaas u maraa, ayaad bidixda eegaysaa. Meel halkaas waxaa ka dhisan, weli waa ka dhisan tahay ee guri yar. Gurigaa yar waxaa ahaan jiray gabdhaha laxooxda noo duba, iskuulka u duba ayaa halkaa ku samayn jiray iyo meelay galaan. Dabadeed waxaa dhacday buur yaroo ka sarreysa ayaa dagaalkaasi ka dhacay oo qowda la iskaga saaray. 3 maalmood baa la isdilaayay. Quraanjo meeshaan kula ahay way madoobaatay. Quraanjo madowdii baa meedkeeda laga kacay. Tii yaryareedii cascasayd ayaa ka adkaatay baamarka Ilaahay. Weli waa xusuustaayo meeshii siday u madoobaatay. Xitaa maalmo dambe waan ku soo noqday oo dagaalka wiig ka bacdi weli meeshii waa madoobayd. Meeshiina waxaa ku guulaystay qoladii cascasayd, quraanjo castii. Meeshiina iyagaa qabsaday territory. Waxaa la isku dilayeyna dhul bay ahayd. Soo halka lama yidhahdo booskaygii baad aan weegartay baa mid iga qabsaday, waaba tiibayba ahayd. Meesha annagaa lahayna maxaa idin keenay bee sheekadu. Horta dee dagaalkoo socdaan ku beeganay. Qola dugaal soo qaaday markaasoo markii hore meesha lahayd dee garan mayno. Haddaan markii hore ogaan lahayn bay taasi ficnaan lahayd, su-aashaada aan ka jawaabi kari lahaa. Laakiin waxaanu anagu la kulannay uun dagaalka oo meesha oo dee duni dhan halkaasaad ka eegaysaa iyo haddaa u dhawaato waad ku joogsanaysaa moogta badnaantooda. Xaggana dagaal baa laga soo qaadaya, xaggana dagaal baa laga soo qaadaya. Eriyo intaa aynu fadhino oo kaleta ah ayaa dagaalkaasi ka dhacayay. Markaa dee intii baa madoobaatay markii dambeeto oo dee quraansho madoobey meesha laga adkaaday.
Xasuuq baa ka dhacay.
Xasuuq baa ka dhacay, mid aad u daran buu ahaa.
Markaa Siciido, bal adigu sida aad ku ogaatay dagaalkan socda iyo cidda idiin soo warantay, idiin soo sheegtay, iyo waxaa ka qabateen oo inaad dhex gasheen oo kale qaboojiseen oo erge ka gasheen, horta hadda waran.
May, horta lama kala qaboojin karayn. Waxaa dhici jirtay galabtii, maaragtay, marka galabtii koob afarta iyo maaqan meelahaas markay tahay baa koob shaaha baa nala siin jiray. Oo koobkii sufurka ahaa ayaa nala ku sii jiray. Koobkaa shaaha markaan cabno ayaanu bixi jiro, buug qaadan jiray, group ama qof keligii ama laba labo ama saddex saddex la isku raaci jiray. Marka buuraha ayaa la iska fuli jiro, jawiga aad u wanaagsanaa oo magaranaysaa runtii fiicnaa. Marka wax akhris ayaanu anagu soo baxnay. Inaanu wax akhrisano ayay naga ahayd, nagama ahayn inaanu dalxiis iyo meel iska mare. Buwaagteedaanu sidanayo meeshaan wax iskaga akhrisanayn. Marka sidaasaanu dee lama filaan Baanu kula kulannay.
kula kulanteen.
Maalintii hore waa xusuustaayo dagaalku wuu qaboobaa, yani tirada inta markaa joogtay maalinba maalinta ka dambaysa Waxaad moodaysay qoloba inay qoloba u yeedhatay Gruubkeedii reserve kuwa meel kale jooga, xitaa dagaalka meel kale ka soo galeen oo markii haya tolay tolaayay la yidhi inay qoloba xaggan ka soo yeedhay, qolona xaggan ay ka soo qaylisay.
Wuu soo xoogeysanay. gurmud.
Marka waa xusuustaayo quraanjo casto xagga magaalada Boorame Ayay ka soo socdeen.
ayay ka imanaysa.
Qoladan kaletana xaggan Old Camuud iyo dooxa iyo beerihii ayaa ay iyaguna kasoo dagaalka ay ka soo qaadeen.
Naftii meeshaa, wixii dee noolihii meeshaa ku qurbaxay, tiradoodii ma qiyaasi karaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas maya sayidow, sayidow, taa ma qiyaasi karaayo. Dee waxaan ba ku idhi meel intan qolkan inaan ku jiro ka weyn ayaa madoobaatay, way madoobaatay. Oo waxaad ku garanaysaa markii hore meeshii laisku leynayay ee soonkii xuduuddii green linekii meesha u tiilay ee markii la dhaafay ayaa qoladii xaggan, qoladii madoobeed ay ka soo socdeen ayaa qoladan cascasi ay ku qaadeen weerarka. Sidaasi u socday xaggoodii ayuu u badnaayo. Dee dhinaca markay ka adkaadeen, dee meesha ka yimaadeen bay qabsadeen oo dhulkii bay qabsadeen.
Dhulkii waa la wareegay.
Way la wareegeen.
Wagaag Siciidow, taasi waa dagaal runtii xiisale buu ahaa.